Bismillahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad buu guddigu u mahadsan yihiin taladay inoo soo jeediyeen, si fiicanna waad uga doodeen. Horta marka ugu horreysa waxa weeye, hawl baarlamaan waxaa fuliyaa waa guddiyada. Hawsha baarlamaanka guddiyadaa fuliya. Waxaynu isfarnay waa dhoweyd in guddi waliba xafiiskiisa ku shaqeeyo oo uu hawlihiisii oo dhan ku diyaarsado. Guddiga xeer hoosaadku, yacni hadda guddoomiyaha waxaa soo jeedinayey in bal wakti la siiyo. Kolley waxa weeye doodii baynu ku jirnaa xeer hoosaadka. Wixii aada soo bandhigteenna hadda waad u akrideen xubnaha. Waxaan is leeyahay, yacni haddii ay wax idiin hadheen oo aada leedihiin, yacni maalin laba hana loogu daro, oy wax qabyo idinka yihiin, waad noo sheegaysaan wixii qabyo idinka ah. Ilen hadda waxaad keenteen wixii aada soo diyaariseen idinkoo soo akhriyey xeer hoosaadkii ayaad noo keenteen. Intaana kolkaa waxa weeye waxaad keenteen in laga doodo ayuu waajib ku yahay, oo xeer hoosaadkii sidaa looga doodo. Arrimihii ay la soo jeediyeyna inaad qorateen waan filayaa. Marka de waxaan is leeyahay inaydin kolkaa arrimahan talooyinka la soo jeediyey aada qaadataan ood qorateen oo kolkaa mar dib ugu noqotaan ood soo ururisaan, waxaana weeye si deg degana aada u keentaan. Maantana arrimihii laydiin soo jeediyey oo dhan urursada, hadday wax idiin dhiman yihiinna ku soo dara. Muddo 2 maalmooda waa idin siinaynaa inaydun ku soo ururisaan, ku soo gebagabaysaan. Waxaan filayaa kolka berri iyo saa dambe kolley labadaa maalmood inaad ku soo gebagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, si fiican baad uga doodeen. Talooyinkaad soo jeediseenna talooyin fiican weeye oo aynu aqalkuna waa guddiyada, guddiyadu howlahoodii inay qabsadaan oo ay qabtaan oo guddi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto. Waxaan aada iyo aada uga xumaa oon mar labaad ku celinayaa aqalkeennu inuuna hadda hadday inoo dhammaystirnay oo kuraastii inaga maqan tahay, mikrofoonadii inaga maqan yihiin. Arrimahaasina waxa weeye waa arrimo aada iyo aada dhib inoogu ah. Waxaan hadda kuraasan aynu u soo dhigannay dee shaqadii inoo taalla ya oo inaan haysan meelaan ku shirnaba, taasaa dhib keentay. Kolka waxaan is leeyahay qoladii aqalkan la siiyey contract waa inay inoo keenaan kuraastii oo ay si deg dega u keenaan oo ay mikrofoonadii inoo rakibaan. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin aada iyo aad aynooga xunnahay. Maanta aqalkeennii oon dhammaystirnayn iyaynu fadhinaa. Intaa kadib shirku waa inoo xiran yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aad iyo aad buu guddigu u mahadsan yihiin taladay inoo soo jeediyeen, si fiicanna waad uga doodeen. Horta marka ugu horreysa waxa weeye, hawl baarlamaan waxaa fuliyaa waa guddiyada. Hawsha baarlamaanka guddiyadaa fuliya. Waxaynu isfarnay waa dhoweyd in guddi waliba xafiiskiisa ku shaqeeyo oo uu hawlihiisii oo dhan ku diyaarsado. Guddiga xeer hoosaadku, yacni hadda guddoomiyaha waxaa soo jeedinayey in bal wakti la siiyo. Kolley waxa weeye doodii baynu ku jirnaa xeer hoosaadka. Wixii aada soo bandhigteenna hadda waad u akrideen xubnaha. Waxaan isleeyahay, yacni haddii ay wax idiin hadheen oo aad leedihiin yacni maalin laba hana loogu daro, oy wax qabyo idinka yihiin, waad noo sheegaysaan wixii qabyo idinka ah. Ilen hadda waxaad keenteen wixii aada soo diyaariseen idinkoo soo akhriyey xeer hoosaadkii ayaad noo keenteen. Intaana kolkaa waxa weeye waxaad keenteen in laga doodo ayuu waajib ku yahay, oo xeer hoosaadkii sidaa looga doodo. Arrimihii ay la soo jeediyeyna inaad qorateen waan filayaa. Marka de waxaan isleeyahay inaydun kolkaa arrimahan talooyinka la soo jeediyey aada qaadataan ood qorateen oo kolkaa mar dib ugu noqotaan ood soo ururisaan, waxaana weeye si deg degana aada u keentaan. Maantana arrimihii laydiin soo jeediyey oo dhan urursada, hadday wax idiin dhiman yihiinna ku soo dara. Muddo 2 maalmooda waa idin siinaynaa inaydun ku soo ururisaan, ku soo gebagabaysaan. Waxaan filayaa kolka berri iyo saa dambe kolley labadaa maalmood inaad ku soo gebagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, si fiican baad uga doodeen. Talooyinkaad soo jeediseenna talooyin fiican weeye oo aynu aqalkuna waa guddiyada, guddiyadu howlahoodii inay qabsadaan oo ay qabtaan oo guddi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto. Waxaan aada iyo aada uga xumaa oon mar labaad ku celinayaa aqalkeennu inuuna hadda hadday inoo dhammaystirnay oo kuraastii inaga maqan tahay, mikrofoonadii inaga maqan yihiin. Arrimahaasina waxa weeye waa arrimo aada iyo aada dhib inoogu ah. Waxaan hadda kuraasan aynu u soo dhigannay dee shaqadii oo inoo taalla ya oo inaan haysan meelaan ku shirnaba, taasaa dhib keentay. Kolka waxaan isleeyahay qoladii aqalkan la siiyey contract waa inay inoo keenaan kuraastii oo ay si deg dega u keenaan oo ay mikrofoonadii inoo rakibaan. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin aada iyo aad aynu uga xunnahay. Maanta aqalkeennii oon dhammaystirnayn iyaynu fadhinaa. Intaa kadib shirku waa inoo xidhan yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.